Gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa digreeto guddoomiye ku magacaabay garabyada dhallinyarada heer qaran ee xisbulxaakimka Kulmiye. Guddoomiyuhu markii uu arkay muhiimadda dhismaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye uu u leeyahay howlaha iyo habsami u socodka abaabulka xisbiga, markuu guddoomiyuhu ku qancay kartidooda iyo aqoontooda, waxa uu magacaabay in Cabdinajax Siyaadow Cabdi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Cabdirashiid Muuse Abyan in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Axmed Abiib Haayer in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha guud ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda abaabulka iyo wacyigelinta garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Mustafe Faarax Cali Qalab in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Mahad Jaamac Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda qorshaynta iyo jaangoynta iyo daraasaadka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Doctor Mustafe Muumin Muuse in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda arrimaha bulshada iyo deegaanka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Xamde Awdaahir Afqarshe in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato madaxa waaxda xidhiidhka caalamiga ah iyo isgaadhsiinta ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Muxuyidiin Yuusuf Ibraahim in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka saxaafadda iyo warbaahinta ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Galab Muumin Raage in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda xidhiidhka ciyaaraha ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Maxamuud Jaamac Gudaal in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa dhaqaalaha ee garabka dhallinyarada heer qaran ee Kulmiye. Faysal Cumar Madar in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa waaxda faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Bilan Maxamuud Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato ku-xigeenka madaxa waaxda arrimaha bulshada iyo deegaanka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Axmed Daahir Axmed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka madaxa xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Samsam Ibraahim Aadan in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato ku-xigeenka waaxda dhaqaalaha ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Cabdixakiin Xasan Axmed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka waaxda abaabulka iyo wacyigelinta garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu u rajeeyey xubnahan in Alla uu ku asturo kuna guuleeyo gudashada xilka qaran ee muhiimka ah ee ay dhallinyaradu kaga qaybgelayaan go'aamada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Kulmiyena waxaa ku seexnaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.